Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamkeed hadahan oo kale ka daawataan Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo jawaab ka bixisay falkii ciidanka Kenya ay ku burburiyeen xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo baarlamaanka aqalka sare oo falkaasi cambaareeyey. Halka uu ku biyo shuban doono khilaafka u dhexeeya baarlamaanka labada aqal ee dalka oo la shaaciyey. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo loo kordhiyey wakhtiga uu kusoo dhisayo xukuumaddiisa iyo diyaargarowga xafladda caleemasaarka madaxweynaha Puntland oo ka socota Garowe. Madax hore, mucaaradka, maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka oo isku arki doona xafladdaasi caleemasaarka. Safiirka Indunuusiya ee Soomaaliya oo nuqul ka mida waraaqadihiisa aqoonsiga laga guddoomay. Dowladda federaalka oo qorshe cusub la damacsan Galmudug xilli khilaafkii ugu xumaa iyo kala qaybsanaan baani ay ka taagan tahay deegaanada Galmudug. Taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka oo sheegay in la xoojiyey howlgallada ka socda gobolka Jubbada Dhexe ee lagaga soo horjeeda ururka Al-Shabaab. Madaxtooyada Soomaaliya oo baadigoobaysa wiil dhallinyaro ah oo si xirfadaysan u badbaadiyey shimbir. Akhbaaraadka caalamiga aheed wararka Garaad TV aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Faransiiska oo u yeeray safiirka Talyaaniga u fadhiya magaalada Baris. Madaxweynaha Suudaan oo la filayo inuu booqasho ku tago dalka Qatar. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo sida hordhaca wararkeena aan idinkugu sheegayba. Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda dowladda Soomaaliya ayaa cambaaraysay burburinta soo noqnoqotay ee loo geysanayo xarumaha shirkadaha isgaarsiinta dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ku yaala xuduudda ay Soomaaliya la leedahay Kenya. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda dowladda Soomaaliya ayaa lagu yidhi: ciidamo la tuhunsan yahay inay kasoo gudbeen xadka aan la wadaagno dalka Kenya ayaa markii sideedaad burburiyey xarumo ay leedahay shirkadda isgaarsiinta Hormuud, kuwaasi oo geystay khasaarooyin isugu jira naf iyo maal, iyaga oo islamarkaasna saameyn ku yeeshay nolosha tobanaan kun oo ku nool gobolada Gedo iyo Jubbada Hoose. Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda Soomaaliya ayaa bishii Agosto ee sanadkii hore u gudbisay wasaaraddeena arrimaha dibadda Soomaaliya fayl dhammaystiran oo loo sii gudbiyey dowladda Kenya, waxaana faylkaasi ku xusnaa khasaaraha ka dhashay iyo tallaabada loo baahan yahay in laga qaado arrintan soo noqnoqotay oo ay ka mid tahay in baaritaan lagu sameeyo cidda ka dambeysay weerarkaasi. Wasaaradda Boostada, Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyaddu waxay mar kale ku celinaysaa in aan loo dulqaadan karin falalka noocani oo kale ah oo iska hor keenaya bulshooyinka labada dal, islamarkaana dhaawacaya dhaqaalaha iyo nolosha dadka ku nool xuduudda u dhaxaysa labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya oo awalba la tacaalayay dhibaatooyinka kasoo wajahaya falalka argagixisada. War-saxaafadeedka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: looma dulqaadan karo in lasii dhibaateeyo ganacsatada duruufaha adag dalkan ku maalgeliyey iyo dadweynihii ay u adeegayeen. Waxaan rajaynaynaa in arrimahani ay ku dhammaadaan sida ugu dhaqsiyaha badan iyada oo loo marayo dariiq diblomaasiyadeed, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo tiknolojiyadda Soomaaliya, Injineer Cabdi Caashuur Xasan. Dowladda Kenya ayaa dhowr jeer burburisay xarumo ay shirkadda isgaarsiinta Hormuud ku leedahay gobolka Gedo. Dhinaca kale, guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Senator Axmed Macalin Cumar Nadiir, oo warbaahinta la hadlay ayaa si kulul waxa uu kaga hadlay burburinta ciidamada Kenya ay ku hayaan xarumaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud ee koonfurta Soomaaliya. Senator Nadiir ayaa tilmaamay in aan loo dulqaadan karin in Kenya ay burburiso xarumaha shirkadda Hormuud oo ay saami ku leeyihiin dad badan oo Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu dowladda Soomaaliya ka dalbaday in Kenya ay kala xisaabtanto tacadiyadaasi ka dhanka ah hantida shacabka Soomaaliyeed. Habeen hore ayay ahayd markii ciidanka dalkaasi Kenya ay qarax ku burburiyeen xarun ay Hormuud ku lahayd deegaanka Dhuyac Garoon ee gobolka Jubbada Hoose. Weli wararka Garaad TV ayaad la socotaane. Wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya, Siciid Qoorsheel, oo ku sugan magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay khilaafka aan weli la xallin ee u dhexeeya xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dalkani Soomaaliya.
Wasiir Qoorsheel ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya labada aqal, isaga oo sheegay in loo baahan yahay in marka hore laga fakaro shuruucda ay markaasi ku wada dhaqmi karaan labada aqal ee baarlamaanka. Khilaafka ayuu sheegay in ay ka mid yihiin shaqooyinka qaar oo ay lahaayeen xildhibaanada aqalka sare oo lala garab maray, balse wuxuu caddeeyey in dhammaan waxyaabaha la isku qabtay ay yihiin wax laga wada hadli karo. Aqalka sare waxbay tirsanayaan, waana in lala garab maray shaqooyinka qaar oo ay lahaayeen, waxayna ila tahay in dhammaan laga wada hadli karo oo xal laga gaari karo umuuraha laysku haysta, ayuu yidhi ex wasiir Siciid Qoorsheel, wasiirkii hore ee wasaaradda duulista hawada Soomaaliya. Waxa uu intaasi raaciyey in la wada doortay labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo ay matalaan shacabka Soomaaliyeed, loona baahan yahay in markaasi ay ka fakaraan xalka iyo wadiiqada ay ku wada shaqayn karaan. Wuxuu yidhi: waxaan ugu dambayn leeyahay waa la istijaabinayaa awood ahaan, laakiin sharciga marka la gudagalo waxaa la ogaanayaa qof walba wuxuu xaq u leeyahay. Sharciga sidiisana waxaa loo baahan yahay inuu saxo. Waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, waana filayaa inuu wax ka qabto, ayuu yidhi wasiir Qoorsheel. Wasiirka ayaa sheegay in khilaafka u dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya uu ku biyo shuban doono madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo uu sheegay inuu ka rajaynayo in khilaafkaasi uu xal ka gaaro. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa dhowaan ka dhawaajiyey in dowladdiisu ay diyaar u tahay inay dhexdhexaadiso labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo khilaaf xooggan uu ka dhexeeyo, waxaana baarlamaanka aqalka sare ay kol hore ku dhawaaqeen inay xidhiirka u jareen baarlamaanka aqalka hoose kadib markii lala garab maray shuruuc dhowr ah oo ay ka mid ahayd ansixintii miisaaniyadda dowladda ee sanadkan 2019 iyo miisaaniyad xirkii sanadkii hore. Xildhibaanada aqalka sare ayaa sidoo kale ka cawday in markaasi baarlamaanka aqalka hoose ay isku koobeen shirar dibadda ah oo baarlamaanka Soomaaliyeed lagu matalayay keligood, islamarkaana aysan jirin xubno ku matelay baarlamaanka aqalka sare, taasi oo kaga sii dadhay xiriirka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya oo iminkaba isku jaray xiriirkii iyo wada shaqayntii ay lahaayeen. Khilaafkan ayaa laga cabsi qabaa in uu markaasi saameyn ku yeesho shaqooyinka dowladda, maadaama horey loo xaliyey khilaaf ka dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo xubno ka mid a baarlamaanka Soomaaliya oo mooshin ka gudbiyey madaxweyne Farmaajo, balse ugu dambeyn ay xildhibaanadaasi mooshinka keenay uu mooshinkoodu noqday mid buray kadib markii ay waayeen kooramkii uu moshinku u baahnaa. Waxaa sidoo kale xal laga gaaray khilaafka u dhexeeyey madaxweyne Farmaajo iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo iminkaba la safan xukuumadda Soomaaliya, balse waxaa laga cabsi qabaa in khilaafkan iyo murankan cusub ee u dhexeeya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya uu mar kale noqdo caqabad ay wajahdo xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Weli wararka Garaad TV ayaad la socotaane. Deegaanada dowlad goboleedka Puntland, xildhibaanada baarlamaanka maamulka Puntland ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimada Puntland waxay muddo kordhin u sameeyeen waqtiga madaxweynaha cusub ee Puntland uu kusoo dhisayo golaha wasiirada maamulka Puntland. Madaxweynaha ayaa hortegay xildhibaanada, waxa uuna ka codsaday in la siiyo waqti dheeraad ah oo dhan 15 cisho si uu usoo dhiso xukuumad tayale. 45 xildhibaan ayaa ogolaatay in waqti kordhin loo sameeyo madaxweynaha si uu markaasi usoo dhiso xukuumadda. Waxaa diiday hal xildhibaan, waxaana ka aamusay afar mudane oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka Puntland, waxaana sidaasi ku dhaqan gashay in muddo kordhin loo sameeyo waqtiga madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu kusoo dhisayo xukuumaddiisa oo loogu daray waqti dheeraad ah, lagana sugayo inuu soo dhiso golaha wasiirada Puntland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu doonayaa in wadatashiyo badan uu ka sameeyo xubnaha cusub ee golaha wasiirada Puntland ee uu soo dhisayo, maadaama uu doonayo in xukuumaddiisa cusub ee iminka qabatay majaraha Puntland ay ka duwanaato xukuumaddii isaga ka horreysay ee uu hogaaminayay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaana la filayaa in uu soo dhiso xukuumad taya leh oo wax ka bedesha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, maadaama xukuumaddiisa uu soo dhisayo ay shaqooyin adag hor yaalaan. Dhinaca kale, munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland ayaa waxaa isku arki doona wejiyo kala duwan oo isugu jira madaxdii hore ee dalka soo maray, madaxda hadda, mucaaradka iyo maamul goboleedyada, kuwaasi oo xilligan uu u dhexeeyo khilaaf iyo kala aragti duwanaansho siyaasadeed. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni Lagu casuumay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya sida Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, hogaamiyaha mucaaradka ee xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Madaxdan la casuumay ayaa hogaamiyaal ka ah xisbiyo siyaasadeed oo u hanqaltaagaya inay qabtaan xilka madaxtinimada Soomaaliya, kuwaasi oo maalmaha soo socda tegi doona magaalada Garowe, caasimada Puntland. Ilawareedyo kala duwan ayaa xaqiijiyey in munaasabadda caleemasaarka la qorsheeyey in ay dhacdo 26-ka bishan Janaayo oo ku beegan Sabtida soo socota. Sidoo kale waxaa la filayaa madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka sida madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha inay ka qayb geli doonaan munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland, iyadoo oo wafdi horudhac u ah oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano iyo sanataro ay qeybtoodii ugu horreeya tegi doonaan Khamiista soo socota magaalada Garowe, caasimada Puntland. Waxaa kaloo caleemasaarka ka qaybgeli doona madaxda maamul goboleedyada ee xilligan khilaafku kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya sida madaxweynayaasha Jubbaland, Galmudug oo aanay horay uga qaybgelin caleemasaarkii madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Dadka oo doroso siyaasadda ayaa si aad ah u hadalhaya madaxda kala aragtida duwan ee xilligan isku haya siyaasadda Soomaaliya in markii ugu horreysay hal meel ay ku wada kulmi doonaan, iyada oo ay u badan tahay in khudbadaha laga jeedinayo caleemasaarka in markaasi la isku hoosgeliyo hadallo kulul oo markaasi ay isweydaarsan doonaan mucaaradka iyo dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada oo qaarkood iyaguna lid ku ah dowladda federaalka sida Galmudug iyo Jubbaland, halka maamul goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeellena ay taabacsan yihiin dowladda federaalka, walow Puntland oo iminka madaxweyne cusub yeelatayna aanay shaacin dhanka ay weli la safan tahay. Madaxweynaha cusub ee Puntland ayaa sidoo kale rajaynaya in dhexdhexaadin iyo wadahadalsiin uu dhex marsiiyo madaxda maamul goboleedyada ee markaasi kasoo horjeeda dowladda iyo kuwa dowladda federaalka, khaasatan madaxweyneyaasha Galmudug iyo sidoo kale Jubbaland, oo uu la kulansiin doono madaxda dowladda federaalka si looga wada hadlo madmadowga iyo khilaafka ka dhexeeya labada dhinac, islamarkaana meesha looga saaro wax kasta oo khilaaf ah, islamarkaana caqabad ku noqon karo horumarka iyo geedi socodka nabadgelyo ee Soomaaliya si loo gaaro horumar buuxa. Waxaa sidoo kale la rajaynayaa in xubnaha dowladda federaalka ka socda ee madaxda sare ay ku jiraan iyo kuwa mucaaradka ee ka qaybgalaya munaasabadaasi ay iyaguna is arkaan ayna ka wada hadlaan sidii wax looga bedeli lahaa xaaladda ay iminka Soomaaliya ku sugan tahay, loona wada shaqayn lahaa intii ay is eedayn lahaayeen labada dhinac. Ammaanka magaalada Garowe, caasimada Puntland, ayaa si weyn loo adkeeya maadaama wafuud kala gedisan iyo madax ay imaanayaan, waxaana gudaha magaalada Garowe laga mamnuucay in hub sharci darraa lagu qaato, iyadoo ciidamadana lagu amray in markaasi ay goobahooda ku sugnaadaan inta amniga sugaysa maahane. Magaalada Garowe ayaa waxa ay martigelin doontaa madax badan, waxaana la rajaynayaa maalmaha soo socda in Garowe markaasi ay ka degi doonaan diyaarado sida mas-uuliyiin kala duwan oo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ka qaybgelaya. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliyana, wasiir dowlaha arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Soomaaliya Mudane Cabdulqaadir Axmed Khayr Cabdi ayaa ka guddoomay nuqul ka mid a waraaqaha aqoonsiga danjiranimo Mudane Suhadjona, safiirka Jamhuuriyadda Indunuusiya u qaabilsan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Intii kulanka markaasi qaabilidda uu socday ayaa looga hadlay xiriirka labageesoodka ah iyo iskaashiga labada dal u dhexeeya, iyo markaasi sidii dadaal loogu bixin lahaa loona dhowri lahaa horumarka iyo xiriirka labada dhinac ee in muddo ah soo socday. Soomaaliya iyo Indunuusiya waxaa ka dhexeeya xiriir ganacsi oo aada u qoto dheer oo bilowday qarnigii 10aad ee miilaadiyada, kaasi oo saldhig u ah iskaashi iyo ganacsi isdhaafi. Waxaana la filayaa in safiirka cusub ee dowladda Indunuusiya ay usoo magacaabatay Soomaaliya uu sii kordhin doono sarena u qaadi doono xiriirka labada dhinac, uuna wada shaqayn dhow la yeelan doono mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo uu markaasi kala tashan doono waxyaabaha ay iska kaashan karaan labada dal iyo waxyaabaha dowladda Indonesia ay ka caawin karto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Isla wararka magaalada Muqdisho ayaan ku jirnaaye, madaxtooyada Soomaaliya ayaa baadigoobaysa wiil dhalinyaro ah oo toddobaadkii hore shimbir badbaadiyey xilli uu ku sugnaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug.
Agaasimaha warfaafinta ee madaxtooyada Soomaaliya, Cabdinuur Maxamed Axmed, ayaa bartiisa Facebooka kusoo qoray qoraal kooban oo muujinaya in la baadigoobayo wiilka dhallinyarada ah ee markaasi sida xirfadaysan shimbirtaasi u badbaadiyey. Isaga oo soo bandhigay muuqaal wiilka dhallinyarada ah oo shimbir badbaadinaya ayuu soo qoray: "Reer Gaalkacyood, wiilkan yaa garanaya?" Wuxuuna sheegay in wiilkaasi uu yahay mid ku dayasho mudan, maadaama shimbirtaasi uu badbaadiyey xilli ay lugaha la gashay goob markaasi ay marayeen fiilooyin koronto, ayna sababtay in korontadaasi ay ku dhegto shimbirtaasi, balse wiilkaasi uu badbaadiyey oo uu markaasi shimbirtaasi kasoo samata bixiyey goobta. Madaxtooyada ma aysan sheegin ujeedada loo baadigoobayo wiilka dhallinyarada ah ee shimbirta badbaadiya, balse waxay u muuqataa mid markaasi lagu dhiiragelinayo wiilkaasi. Wararka ku saabsan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug haddii aan eegnana, weli waxaa Galmudug ka taagan khilaaf iyo kala aragti duwanaanshiyo siyaasadeed oo u dhexeeya madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Galmudug oo weli ku kala shaqaynaya magaalooyinka Cadaado iyo Dusmareeb, oo markaasi ay ku kala sugan yihiin madaxda sare ee Galmudug. Cadaado waxaa ku sugan Cali Gacal Casir, guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, iyo Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, iyo sidoo kale madaxweyne dhowaan la sheegay in lagu doortay magaalada Cadaado, halka ay magaalada Dusmareeb ku sugan yihiin madaxweyne Xaaf iyo Sheekh Shaakir, madaxa xukuumadda Galmudug. Khilaafka ayaa wuxuu sababay inay hakad galaan oo ay istaagaan dhammaan howlihii maamulka Galmudug oo aan wax shaqaa iminka qaban, islamarkaana ku cuuryaamay khilaafka u dhexeeya madaxdiisa sare. Shacabka Galmudug ayaa aad kaga walaacsan xaaladda uu ku sugan yahay maamulkooda iyo khilaafka u dhexeeya madaxda maamulka Galmudug ee soo noqnoqday, kaasi oo noqday mid ragaadiyey horumarkii deegaanada Galmudug. Waxaase khilaafka uga sii daray kan u dhexeeya dowladda federaalka iyo Galmudug oo qeyb ka noqday marxaladaha adag ee uu wajahaya maamulka Galmudug oo iminka la ciirciiraya xaalad adag. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa inay qorshe cusub u degto maamul goboleedka Galmudug oo ay meesha ka saarto madaxweyne Xaaf, si loo helo madaxweyne dowladda taabacsan oo la shaqayn kara mas-uuliyiinta dowladda federaalka. Horumarada ay doonayso dowladdu inay ka fuliso deegaanada Galmudugna markaasi loogu dhiibo deegaanadaasi, maadaama iminka madaxweyne Xaaf iyo dowladda federaalka uusan wax xiriir ah ka dhexayn, taasina ay kaliftay in dowladda federaalku ay joojiso kaalmadii maaliyadeed ee ay siin jirtay maamulkaasi Galmudug. Waxaana taasi ka dhashay in maamulka xafiisyadiisu ay qaarkood xirmaan, maadaama dhaqaalihii maamulka soo geli jiray uu meesha ka baxay. Waxaan sidoo kale jirin hay-adaha caalamiga dhaqaalo ay maamulkaasi ku taageeraan. Waxaana madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo dhowaan hadlay uu sheegay in dowladda federaalku ay cunaqabataysay maamulkiisa oo ay ka jartay dhaqaalihii ay ka heli jireen beesha caalamka iyo kii dowladdu ay siin jirtay. Dowladda federaalku waxay iminka ku hanweyn tahay in shaqsi iyada markaasi taabacsan ay geyso deegaanada Galmudug, waxaana la sheegay in arrinkaasi ay ka wada hadleen mas-uuliyiinta dowladda federaalka sida ra-iisul wasaare Kheyre iyo madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha ugu sarreeya ururka Ahlusunna Waljamaaca ee ku biiray Galmudug ee iminka fadhigoodu yahay magaalada Dusmareeb ee caasimada Galmudug. Shakhsiyaadka uu la kulmay ra-iisul wasaare Kheyre waxaa ka mid a Macalin Maxamuud iyo Sheekh Shaakir oo ay ka wada hadleen sidii Xaaf meesha looga saari lahaa, islamarkaasina loo heli lahaa madaxweyne markaasi taageersan dowladda federaalka ee aan mucaarad ku ahayn. Dowladda federaalku waxay u ballan qaaday mas-uuliyiinta Ahlu Sunna in ay markaasi siin doonto xubno ay ku yeeshaan dowladda federaalka oo xilal sare la siin doono xubnaha ay iyagu wataan, loona magacaabi doono wasiiro, balse laga doonaya iyaga in ay markaasi Galmudug geeyaan madaxweyne ay wadato dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa loo badinayaa in madaxweynahaasi uu noqon doono Genaraal Gorod, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iminkaba howlo nabadayna u jooga deegaano dhaca waqooyiga gobolka Galgaduud oo dhowaan dagaala ay ka dhaceen. Balse waxaa la filayaa in Genaraal Gorod, haddii doorasha ay ka qabsoontay Galmudug, inuu isku sharaxo islamarkaana uu taageero ka helo dowladda federaalka si uu ugu soo baxo xilka madaxtinimada maamulka Galmudug. Waxaase barbar socda loolan iyo dadaalo kale oo ay wadaan xisbiga Nabadda iyo Horumarka Soomaaliya ee uu hogaaminayo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga UPD ayaa waxa ay markaasi doonayaan In ay geystaan Galmudug shaqsi ay iyagu wataan, waxaana laga cabsi qabaa in xubno hore oo saameyn ku lahaa dowladdii Xasan Sheikh ay xilkaasi isku soo sharaxaan, sida wasiirkii hore ee arrimaha gudaha, iminkana ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Xildhibaan Odowa ah, oo booqasho ku tegay deegaano ka tirsan Galmudug, iminkana laga cabsi qabo in haddii doorasho laga galo deegaanada Galmudug uu xilkaasi isku sharaxo oo markaasi uu taageero ka helo xisbiga oo hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya iyo qaar ka mid a dalalka daneeya arrimaha Soomaaliya. Xaaladda Galmudug ee cakiran ayaa dadka ku nool deegaanada Galmudug waxa ay markaasi ku baaqeen in wax laga bedelo oo Galmudug ay noqoto maamul markaasi la tartamo maamulada kale oo laga daayo cuuryaaminta iyo dhibaatooyinka ay ku hayaan madaxdeeda iyo kuwa saraba. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka wadaan nawaaxiga deegaanka la yidhaahda Xagar oo u dhow magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Taliyaha qeybta 43aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Cali Maxamed Maxamuud Bogmadow, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa waxa uu sheegay in ay xoojinayaan howlgallada ka socda gobolka Jubbada Dhexe. Jenaraal Bogmadow waxa uu sheegay in ujeedka uu yahay in ururka Al-Shabaab laga xoreeyo magaalada Bu'aale ee gobolka Jubbada Dhexe. Taliya Bogmadow ayaa tilmaamay in magaalada Bu'aale ay hadda kaabiga ku hayaan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland. Ugu dambeyntii, Jenaraal Bogmadow ayaa xaqiijiyay in howlgallada ka socda deegaanada Jubbaland ay Al-Shabaab kaga guulaysan doonaan, islamarkaana ciidamada dowladda oo kaashanaya kuwa Jubbaland ay guula kasoo hoyn doonaan dagaalkaasi ay iminka ka wadaan qaybo ka mida gobolka Jubbada Dhexe oo ay doonayaan inay kaga xoreeyaan ururka Al-Shabaab. Ugu dambeyntiina, wararka Soomaalida ka baxsan haddii aan eegno, Faransiiska ayaa u yeeray safiirka Talyaaniga u fadhiya dalkaasi kadib markii ra-iisul wasaare ku-xigeenka Talyaaniga uu ku eedeeyey Faransiiska in uu markaasi ka faa'iideysanayo kheyraadka Afrika, islamarkaana uu horseeday qulqulka muhaajiriinta Afrikaanka ah. Axaddii ayuu ugu baaqay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Talyaanigu dalalka Midowda Yurub in ay cunaqabatayn kusoo rogaan Faransiiska. Waxa uu sheegay in Faransiiska uusan joojin guumaysiga lagu hayo tobanaan ka mid ah dalalka Africa. Faransiiska ayaa dhaleeceeyey tallaabada Talyaaniga uu ku diiday in markab siday muhaajiriin uu ku xirto dekad ku taalla dalkaasi, halka saraakiisha Talyaanigu ay ku eedeeyeen Faransiiska inuu diiday inuu qaabilo dadka soo galootiga ah. Madaxweynaha dalka Suudaan Cumar Xasan Al Bashiir ayaa maanta booqasho ku tegaya dalka Qatar, xilli dalkiisa ay ka socdaan dibadbaxyo rabshado wata, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Qatar. Albashiir ayaa lagu wadaa in maanta inuu la kulmo amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Moxamed Al Thani, waxaana la filayaa inay ka wada hadlaan sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada dal. Sheekh Tamiim ayaa ka mid ahaa hogaamiyaashii ugu horreeyey ee adduunka oo sheegay inay garab taagan yihiin madaxweyne Albashiir kadib markii dalka Suudaan ay hareeyeen dibadbaxyo rabshado dhaliyey oo looga soo horjeedo sicirka cunnada oo qaali ka noqday dalka Suudaan. Waxaa intaa ku dhan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeya Soomaaliya iyo caalamkeed ka daawanayseen Garaad TV. Haddaad doonaysa wararkeenu inay kusoo gaaraan daqiiqad walba, xasuusnow inaad subscribe dhahda channelkan. Mahadsanidin.